بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. من تقبل روايته ومن ترد. Waa man tuqbalu ciddii la aqbalayay riwaayatuhu warinta iyo wixii axaadiista uu warinaya la aqbalayay, iyo waman turaddu iyaguna ciddii la celinayay riwaayadooda. Oo macnaa mabxadkan ama halkan noo bilaabmaya wuxuu ku tacalluqsan yahay jarxiyo tacdiil iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Wuxuu ka hadli doonaa dee umuuro dhanna way nooguba iman doontaaye ruuxan riwaayadiisa la aqbalayo sifada iyo shuruudda uu leeyahay, iyo ka aan la aqbalahayn isagana waxyaalaha dee keenaya inaan riwaayadiisa la aqbalin oo ah shuruudda ka hore lagu aqbalay inaan isagii lagaba helin. Taas baa mabxadkeedii ama meesheedii iyo baabkeedii uu yahay. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: linaaqili alakhbaari shardaani humaa cadlun wadabdun an yakuuna muslima mukalafan lam yartakib fisqan walaa kharma muru'atin walaa mugafala yaxfadu in yumli kitaaban yadbidu in yarwi minhu caaliman maa yusqidu in yarwi bilmacnaa wadabduhu curif in gaaliban waafaqa man bihi wasif. Linaaqil akhbaari akhbaarta iyo axaadiidta kii soo naqlinayay shardaani laba shardaa u sugnaaday. Macnaa kaas isagoo akhbaarta soo naqlinaya si khabarkiisa loo aqbalo laba shardi ayuu leeyahay, laba shardi oo macnaa waa aqbalka khabarkiisii la aqbalaya loo shardiyayaa labadan shardi in la helo. Labadiina muxuu yihi? Humaa labadaa shardina waxa weeye cadlun cadaalo iyo wa dabdun waxqabasho iyo dabdi iyo xifdi iyo itqaan, taasba weeyaan. Oo waa inuu ruuxan cadaala ay u sugnaatay, xagga kalena ruux dee muqafala aanu ahayna ruux dabdi iyo xifdi ama itqaan le waa inuu yahay. Horena markii aan saxiix iyo xasankii kusoo jirnay ama saxiixii, dee waxaan soo aragnay labadan shardi oo inuu dee raawigaasi waxa weeyaan dee cadaala ay u sugnaatay, in dabdi uu sugnaaday. Hadduu dee saxiixiina yahay dabdi taama ah, ka kalena horta dabdi uu sugnaaday, taas baynu hore usoo maray. Laakiin cadaala maxay ku sugnaataa iyo dabdi muxuu ku sugnaadaa iyo markaa hore maynaan soo marin. Halkii uu kaga hadlayaa halkanba weeyaanoo waa humaa labada shardi ee loo shardiyayo si riwaayadiisa loo aqbalo ruuxii dee raawiga ahaa cadlun cadaalo weeye. Lafdigan asalkiisu waa master boosaa daraaddeed baama loo tasniyeyn oon loo jamcin oo rajulun cadlun, rajulaani cadlun iyo rijaalun cadlun, saasoo kale imra'atun cadlun iyo nisaaun cuduulun mee cadlun unbaa iyagaba la yidhaahaa. Waxa weeye bal haddaba waa cadaala ruuxii ay u sugnaatay iyo wadabdun. Labadoodii isagaa tafsiilinaya ama inoo sii caddaynaya. Wuxuu yidhi an yakuuna waa cadligii, cadligii wuxuu ku sugnaanayay wa an yakuuna inuu yahay musliman ruux muslima inuu noqdo oo mukalafan mukalafa. Mukalafna laba sharday kulansanaysaa, waa caaqil caqli iyo buluuqba weeye. Lam yartakib aan ku dhicin fisqan ay mufasiqan wey, wax faasiqnimo keena oo ruuxan fisqi usoo jeeda aan ku dhicin oon la iman, walaa kharma muru'atin walaa khaarima muru'atin, muru'a wixii dhaawacayay ee waxa weeyaan taasna aan kuba dhicin. Intaasuu cadaaladii inooguba fasiray. Horta wuxuu leeyahy waa inuu muslim yahay. Dee ruuxaan muslim ahayn ehelba waxba uma aho, dee waa itifaaqoodoo lagama aqbalayo. Kolleyna waa cinda aladaa, marka uu ruuxu gudanayo isaga laga warinayo markaasaa ay ka hadlayaan meelahanba. Waa inuuna yahay dee ruux markaa caaqil oo ruux waalana isagiina waxba lagama aqbalayo, dee wuxuu qabanaya iyo taasi maba jirto. Oo bal markaas haddii uu junuunku uu yahay mid gogo-ayo, kolna waa waashaa kolna waa caadi oo kale, bal taas kalaan baa iyada inooguba dambeeyo oo xaalada ifaaqada uu ku jira haddaani arrintii hore iyo waalida hore aanay raad ku yeelan Ee dee ruux wax dabdinayo oo wax garanayo oo hagaagsan oo wax xafidayo uyuu ruux caadiya dadkii kale laba mid yahay. Bal taasi waa xaaladaas oo kale, waa xaalo laga soo reebaye. Bal waa inuu caaqilna yahay, waa inuu baaliqna yahay, oo ilmihii yaraa dee isagii waxa weeyaan kuma kalsoonaan karno, waxyaalaha uu sheegayo kuma kalsoonaan karno. Isagii waxaaba dhici karta dee dareenkan uu dareemayay inaanu maanta dembi loo qorayaaba jirin, inaanu beenna kaba dhowrsano, taasna waaba iska dhici kartaa. Saa daraaddeed cinda taxamul ma aha, waa cinda aladaa. Iyadana maxaa loo shardiyaya? Buluuq baa loo shardiyaya, waa inuu muslim yahay, baaliq yahay, caaqil yahay. Waa cinda aladaa baan leenahay. Ama cinda taxamul, ilmihii yaraa wixii isagoo tamyiis le uu xambaaray, isagoo qaangaadhay uu warinayo, ama ruuxii isagoo waxa weeyaan dee bal aan islaam ahaynba, waayo dee axaadiidta qaar baan aragnaa saxaabo ama saxaabigii warinaysa xadiidka saxiixa kuba sugan, waa xadiidkii Jubayr ibnu Mudcim oo rasuulka Ilaahay baa Beder dabadeed buu yimi, dadkii la qafaashay barhkood furashadood buu u yimi. Wuxuu arkay, maqlay rasuulka Ilaahay oo aqri'aya salaad maqrib suuratu Duur. Dee waa taa saxiixana inooguba sugan, oo waana markaas muu islaamin, bal sanadii ku dhowaa muu islaamin, walow taasi dareen weyn ay gelisay muu islaamin. Dee berigii dambena waa kaa xadiidkii noo warinayo, oo taasi waa cinda taxamule, waa cinda aladaa. Imaka waxaa lagaba hadlayaaye waa inuu muslim yahay, baaliqoo caaqila, lam yartakib fisqan, wax faasiqnimo keena aan ku dhicin. Oo kolley fisqigana waxay yidhaahaanba waa irtikaabu kabiiratin aw israarun calaa sagiira, waa dembi kabiira oo lagu dhaco ama dembi yar oo dee uu ruuxu caadaystay weeye, uu joogtaystay, had iyo goor uu laba imanayo. Iyadana laa dee kabiirata maca ama laa sagiirata maca israarba, oo dee israar macii sagiira markaa ma sii ahaanayso, weligeedba sagiira unma noqonayso kol hadduu ruuxu caadaystay oo uu joogtaystay had iyo goor laba imanayeen. Bal markaa fisqigaas waa inaanu wax mufasiqa aanu ku dhicin. Ama ruux hadduu faasiq yahay, waxyaalo fisqi dee waxweyn loogu xukumo uu laba imanayo, isaguna riwaayadii lagama qaadanayo, oo waxa weeyaan dee shardigaas baa inaga maqan ah xaggii cadaaladii oo ah taasba weeye. Iyadna waa cinda aladaa baan leenahay, hadduu fii xaali fisqi wax taxamulo cinda taxamuli, oo markaas cinda adaa baan leenahay, hadduu fii xaali fisqi wax xambaaro wariyo, marka dambe uu warinayo isagoo hagaago toosnaaday, iyaduna waa laba aqbali. Walaa kharma muru'atin, muru'a wax jebiyana aanu laba iman. Muru'adu kolley dee tacaariif badan bay isaga leeyihiin, waanay hadalkana way kuba badiyaan muxadisiinta, waxa uga badan fuqahada oo inta badan waxaan taxriiriya markay abwaabta shuhaadaadka joogaan ayay de kutub gaaroo lagu khaas yeelay muru'ada iyo ka hadalkeedna waaba jirtaa, oo dee waxay weeyaan dad far kala duwan ayaa ama funuun kala duwan baa muru'ada hadalkeed iyo kalaamkeedu uu soo galaa. Bal barhkood siday ku tacriifiyaan waa takhaluqu lmari bikhuluqi amhaalihi weeye, ruuxii oo dadka isaga la midka ah, waa dadka maxalka uu joogo jooga, maqaamkiisa jooga, taas akhlaaqda fiican ay leeyihiin inuu ka akhlaaq dhigto, caadooyinka fiican ay leeyihiin inuu ka caado dhigto, bal taasba weeye, oo taas ba yidhi takhaluqu lmari bikhuluqi amhaalihi. Saaxib Almisbaax Almuniir waa in Fayumi, kitaabkan Almisbaax Almuniir haddee luqada ah asalka hore sharaxan Raaficiye weyn ayuu markaa qariibkiisa ayaa u dejiyey, laakiin de waa kitaabka luqada ah. Cibaaradiisa waxay ahayd: almuru'a aadaabu nafsaaniya taxmilu muraacaatuha cala alwuquufi cinda maxaasin alakhlaaq wa jamiic alcaadaat. Waa aadaab nafsaani ahoo ay ilaalinteeda la ilaaliyaa ruuxii ku xambaarayso inuu dee maxaasin alcaadaat iyo akhlaaqda fiican iyo dhowrto, sharaftii ruux dhowrtaba weeye. Bal dee waa dadnimadii dhabta ahayd oo uu ilaashado wixii dee insaaniyadiisa ay barhkoodba kaba cabiraan, taas baa muru'a lagu magacaabaa. Marka waxay u shardiyaanna halkan muru'a inuu leeyahay oo wax dee muru'adii jebinaya, sharaftiisii dhaawacaya, loogu tiriyo ruuxaan wax dhowranayn inuu yahay, waa inaanu kuba dhicin. Ina ruuxa kale ee ama ay yidhaahaan muru'adoo laga taga ama waa khabal caqli bay yidhahaan, caqligoon dee caadi ahaynba, ama waa xishood, cadamulmubaalaat iyo qilata xayaa, oo dee dadkaasoo kalena riwaayadii markaa ehel uma noqonayaan.
Bal waxaan leenahay kolley inta qolooyinkan mustalaxu ha ku soo dareen, halkan ha kaba hadleene, maxaa khaarim noqonaya oo waxaan muru'ada jebinaya muxuu yahay? Inta badan ma badsadaan, bal Suyuudi oo kale, Tadriibu Raawi oo kale, dee wuxuu u celiyaaba abwaabu shahaadaad iyo fuqahada waxay ku sheegeen. Ibnu Salaaxna waa inta uu kuba dhaafo oo kale, oo qolooyinka xagga shahaadaadka oo dee iyadna ruuxa aan muru'a lahayn sharaftiisii dhowranahayn, isaga naftiisa shahaadadiisii lama aqbalayne, iyagaa inta badan u badan inay khawaarimtaa kaba hadlaan. Laakiin bal waxay yidhahaan muru'adu kolleyba waa wax curfi ku xidhan. Marka hadday curfi ku xidhan tahay way isbedbedelaysaayoo zamanada kala duwanna waxaa la arkaa wixii waqti lagu tirinayay inuu khaarim muru'o yahay, sharaftii ruuxa dhaawacayo laga xishoon jiro oo la iska dhowri jiray, waqtiyo kale inuu dee shay caadiya iskaba noqdaa way dhacdaa. Bilaadda bilaadda kaba mida wax iyaga agtooda dee noqdo wax muru'ada dhaawacaya hadduu ruuxu kuba dhaco, in bilaad kale marka la eegana umuur caadiya uu noqdaayo. Markaa xagga marka la eego zamanka iyo makaanka isbedelaya, kolley way isbedbedeshaa. Shaadibi baa muwaafaqaadkiisa wuxuu soo qaadaa taa markuu kaba hadlayay oo kale muru'ada, ayuu yidhaha bal madaxoo iyadoo dee ruuxu koofiyad iyo cumaamad iyo xidhna inuu iskaba socdo. Bilaadii uu joogay waa Andalus, waa wadankan Spain la yidhaha iyo qeyb Burtuqaal kaba mida, iyo dee muddo sanado qarniyo dad islaam ahaa islaamku kaba talinayay. Wuxuu leeyahay waxa dee ceeboo loo arkaa ma jirto, dhibaata ma jirto iyaga. Laakiin haddii mashriq laba yimaado markay noqoto dee ruuxii markaa ama ahlal muru'a ahaa, dadkii culimada ahaa, socday taa ku socdaan oo kale, iyagoo markaa makshuufa raas oo kale, waa wax muru'ada dhaawacaya oo kale. Oo markaa halkan waxay ku tahay iyada muru'adii bay dhaawacaysaa, laakiin xaggoodaas oo kale ama marka la eego Andalus oo kale waqtigaas waa wadamada dee galbeedka, taasi iska caadi bay ahayd. Marka wax isbedbedelayoo kale way. Bal kitaab baan idiin tilmaamay, walo kutub dhowri male ay jiraan. Sheekhan mashhuur Salmaan la yidhaha ama Alu Salmaan, Mashhuur Xasan, kitaab uu leeyahay ilaa dee 400 safxa meeloa ku dhow yahay. Dee walow uu wax aada iyo aada u badiyey, ama tacriif ha noqoto, maxaa khaarim noqoto ha noqoto, meelo kala duwan qolooyin kala duwanna uu soo qaaday, cunwaankiisu yahay Almuru'atu wa Khawaarimuha, waana kitaab madbacaysan, Almuru'atu wa Khawaarimuha. Marka wixii ama shaqo ahaa, xirfo ahaa, caade ahaa, alcaabta qaarkood ahaayee la yidhi waxay dhaawacayaan, si uun loo yidhi muru'aday dhaawacayaan na dee mid mid buu usoo dhigtaa, waa dheereeyaa. Oo dee tan leenahay xagga mustalaxa waxaa kaga badanna ama kutubta gaarkaa ama fuqahada, oo waxyaalo kala duwan oo dhici karta innaga aan dhibba inalaba lahayn inay ku tirinayeen inay khaarim muru'a tahay. Bal kitaabkaasi waa kitaab jirida, qolooyin ka horeeyo cunwaanka wax ka qorayna way jiraane, laakiin Almuru'atu Khawaarimuhayo dee waa waxyaalo kala duwan iyo fawaaid kala duwan baa kuba suganoo waa eegan kartaan baan leeyahay. Laakiin walaa kharma muru'atin, muru'a wax jabinayana aanu la iman. Intaasi waa cadaaladii ruuxa isagu imaka waxa weeyaan dee muslimka aan ahayn kaba baxaya, ruuxa yarna cadaaladii uma xukumayno. Marka la eego xaggan baabkan aan joogno, waana baabkii riwaayada, ruuxii waa laano, waa saasoo kale oo dee tamyiis iyo waxayo wuxuu wax ku qabtaa ma jirto. Ruuxa fisqi ku dhacaya ama muru'adiisa wax dhaawacaya ku dhacayana, dee isagiina ehel uma noqonayo riwaayo oo cadaaladiisibaa dhaawacan. Walaa mugafalan in yaxfad. Ama arrintii kale wili cadlun humaa cadlun wadabdune, dabdigiibuu ka hadlayaayo. Walaa muqafalan oo waxa weeye kaa isagu in ay markaa ay usugnaa dabdigii waxa weeye walaa yakuunu inaanu noqon oo muqafalan, ruux muqafala oo ujeedadu sawaab iyo khada uu kala soocayaaba aanu jirin, khada'iisi laga yaabo inuu kaba bato sawaabda, waa cadam alitqaan iyo cadam alxifd iyo cadam adabdi. Yaxfadu xaal uu xafidayo in yumli, oo korka uu xadiidkiisii ka hayo, in yumli hadduu yeedhinayo korka wax ka warinayo. Yadbidu ay wayadbidu inuu dabdinayo oo kitaaban kitaabkiisiina uu dabdinayo, ruuxu dabdiyo yahay, in yarwi hadduu warinayo minhu min alkitaabu kaba warinayo. Bal dabdigii imaka dabdiga dee san hore soo maray, dabdu sadrin iyo dabdu kitaab bay u kala saaraan. Dabdi sadri waxa weeye ruuxu xadiidkan uu maqlay dee inuu xafido, Oo mar alla marka uu doonana uu sidiisii u sheegi karayo, waqtigu doono soo xaadirsan karayo, sidiisii u sheegayo, hagaagna u xafido. Dabdi sadri bay yidhaahaan. Dabdi riwaaya, dabdi kitaabna waxa weeyaan ruuxii axaadiistii korkaba kama hayo, uu qortay. Dee qoraalka uu kitaabkiisa ku qortay horta marka dambe aqsaamta taxamulka mee sifada kitaabada xadiidkii uu gaadhayo waa qeybaha dambe ama qeybaha dhexe kitaabka kaba mida. Waxyaalaha marka la qorto dabadeed la eego waxaa ka mida in muqaabalo, in asalkii laga qortay ama faracii laga qortay lagu saxo. Berigii horeana jirta, dee imika looma baahno, kutubtiibaa inoo dabdisan. Bal matalan markaasoo inay muqaabalo kitaab, gees kalena kitaabkii uu agtiisa ku ilaaliyo, xafido oo ku dhowro oo uu ka ilaaliyo. Bal dad baa la arkay ruwaadii ka mid ahaa, bal raggii waaweynaa kaba mid ahaayo, dad ama jaarkooda ahaa ama awlaadoodii kaba mid ahaa, amase dadkii raba gurigooda kuba soo koray, kutubtoodii waxaan iyagii ka mid ahayn, axaadiistoodii ka mid ahayn ay kuba dareen oo dhici karta taasna ay fasaad iyo riwaayadoodii kuba keentay. Marka maxay tahay inuu kitaabka agtiisa ku ilaashado? Waa waqtiyadii hore waxay eegi jireen ilaa inta uu ka gudanayo dadkii kale ka gaadhsiinayo kitaabkiisii mid dhowrsoon uu markii horena muqaabaleeyey, saxay oo uu ilaaliyo uu noqdo. Bal markaa taas bay noqon dabdiga kitaabkuna. Marka markan la leeyahay iminka waxa weeyaan waa inuu dabdi leeyahay, dee inaanu muqafal noqon. Hadduu korka wax ka sheegayana nin hagaag u xafiday uu yahay oo markuu doono soo xaadirsan karaya. Hadduu kitaab wax ka warinayana kitaabkiisi mid la dabdiyey, mid la muqaabaleeyo, usuushiisi ama furuucdii lagu saxay, laguba saxay, gees kalena la dhowro, la ilaaliyey ilaa inta dadkii kale la gaadhsiinayo waa inuu noqdo. Markaasuu noqonayaa ruux dabdi leh. Cadaaladiina wixii ay ku sugnaanaysay ta hore inoo noqotay. Wuxu uhi: walaa muqafalan, walaa yakuunu aanu noqon muqafalan, ruux muqafala. Wayaxfadu, welibana waa inuu xafidayo oo macnaa korka ka hayo xadiidkii. In yumli, macnaa hadduu yeedhinayo waa in rawaa min waxa weeyaan xifdihi weeye, xifdigiisii hadduu kaba warinayo xadiidkii nin xafidsan oo sidiisii u hayo oo xadiidku si uu ahaa u haya waa inuu yahay. Kitaaban ay wayadbidu, waa inuu dabdinayo oo kitaaban kitaabkii oo mafcuulkii oo soo taqadumay haddaan kaba dhigno ama baab ishtiqaalo, yadbidu kitaaban ay yadbiduhu weye, kitaabkiisii uu dabdinayo, macnaa kitaabkii wax ku qortay, kitaab uu ilaaliyey, kitaab uu saxday, kitaab agtiisana ku dhowrsoonoo sidee aynu uga aamin noqono taqyiir kuba yimaadiyo wax kaloon riwaayadiisa inoo laguma daro, waa inuu taa yahay wey. In yarwi hadduu warinayo minhu min alkitaab uu kaba warinayo. Caaliman, an yakuuna inuu yahay caaliman ruux garanaya maa yusqidu wixii uu yusqiduhu uu ridayuu kaba tegaya xadiidkii, ama haddii uu waxa weeyaan macnihii dee alfaadihii alfaad aan ahayn kuba warinayo, macna kuba warinayo, wixii macnaa bedelayay, doorinayay, haddii uu qeyb ka tegayo ikhtisaar ay tahay umuurahaas, iyagu waa umuuro kitaabka kuba dambeeye, waa inuu iyadana dee macaanidii isku xidhnayd dee aanu kala reebinuu garanayo hadalku siduu isu raacayo iyo siduu u kala hadhayo, iyo haddii macnaha alfaadahan markaasi aanu macnihiiba u bedelin, dee bal uu werina wax aan markaa bedelayn, madluulkii aan meeshii kaba saarayn inuu noqdo sidan uu kuba warinayaaye. In yarwi minhu caaliman maa yusqidu waa goorma caaliman, wa an yakuuna inuu yahayba caaliman ruux garanaya maa yusqidu, ay maa yusqiduhu waxa uu xadfaya ama uu ka tegayo ridayo, ama hadduu macno ku warinayaba dee alfaadahan kale uu qaatayna alfaadna waa ka tegay alfaadihii xadiidke. In yarwi hadduu wariyo bilmacnaa, macna uu ku wariyo. Bal intaas wuxuu inoogu dhameeyey xaggii marka la eego cadligii iyo dabdigii wixii kuba tacalluqsanaa iyo taas oo cadaaladiina dee shuruuddaasay leedahay, ruuxa shuruuddaa laga helaa cadli noqonaya, dabdigiina siduu ku xasilayay tanba weeye oo bale waxa weeyaan dee ruuxaas hadduu dabdi sadri waa inuu leeyahay ama dabdi kitaab leeyahay oo hore aynu uba soo maray. Hadduu xadiidkii macno ku warinayana waxyaalaha dooriye macnaha ee macnihii dhici karta macnihii hore oo meesha ka saaree bedelaya inuu garanayo. Haddii uu xataa qeyb uun ka tegayu qeybna laba imanaya, iyadana hadalladu si isugu xidhnaa iyo wixii bal waxyaalahaas waa inuu wixii uu garanayo, ruux aqoon u leh, macrifo u leh, taa waa inuu yahay. Oo dee markaa si loogu kalsoonaado xadiidkii hadduu macno kusoo naqliyey, bal lafdigii yaanu noqona, laakiin macnihii xadiidka in la ilaaliyoba.
Bal haddaba in dabdigii wuxuu yidhi taasuu shardiye, maxaan ku garanayaa ruuxani daabit inuu yahay, dabdi uu leeyahay, tiibuu kaba hadlayaa. Wuxuu yidhi wadabduhu, ruuxa raawiga dabdigiisana curifa waxaa lagu ogaanayaa in waafaqa hadduu waafaqo qaaliban, waa inta badan, wax naadiri dhib ma laho, naadir laa xukma lahu, e man shaksigii wusifa la sifeeyey bihi dabdi lagu sifeeyey. Oo macnaa ruuxan daabidka dabdigiisa waxaan ku garanaynaa dadkii hiqaada ahaa ee dabdiga aan ku naqaanay markuu axaadiis la wariyo, axaadiis la warinayo, axaadiistii had iyo goor inuu waafaqayo iyagii, waayo waa rag lagu yaqaano xifd, waa rag itqaan laguba yaqaano ama ruwaadii laguba yaqaanay. Isagii markuu wax la warinayo ama uu la wadaagsaday dee axaadiis iyagu ay warinayeen, waa inuu inta badan waafaqayo. Oo haddii uu had iyo goor khilaafo, dee taasi waxaan garanaynaa inaanu dabdi lahayn, qolooyinkan dabdi baa lagu yaqaane. Haddii laakiin marmar ay dhacdo mukhaalafo, wax naadira ay tahay, iyada halkan dabdigii waa u xasilayaa unoo dabdigii lagama saaraye. Bal dadka xufaadda ah ee mutqiniinta ah jaanibkaa dabdiyey marka uu wax la wadaagsado inta badan waa inuu waafaqayo, taas baan ku garanaynaa dabdigiisu inuu jiro oo uu dabdi dee u xasilayba weeye. Oo wadabduhu raawiga dabdigiisa curifa waxaa lagu ogaanayaa in waafaqa hadduu waafaqo haaliban, waa inta badan, waayo dee kolley khada lama waayo, waxyaale lama waayo, hadduu marmar khilaafo iyada taasi kama kaxaynayso dabdigii oo looguma diidayo, laakiin haaliban waa inuu waafaqayo. Hadduu inta badan khilaafayo dee markaa dabdi ma laha wey, waxaan garanaynaa ruuxaas inaanu dabdi lahayn. Ayaa waafaqayo man shaksigii uu waafaqayo wasifa la sifeeyey bihi dabdiga, dadkii dabdiga lahaa, itqaanka lahaa, xifdiga fiican lahaa, markuu wax la warinayo waa inuu inta badan waafaqayo, taasaan ku garanayna dabdigiisii kuba garanayna. Bal kolley waxa weeyaan umuuro kale oo kala duwan oo jaanibkaa ku tacalluqsan baa inoo socon doontaa, ee intaas waxaan ku dhaafaynaa uun raawiga labadan shardi uu leeyahay, cadaala iyo dabdi. Maxaa cadaala ay noqonaysaa, dabdina muxuu noqonayaa, goorbaana ruuxa dabdigii loo sugayaa? Intaas buu umuuraha iyo abyaada kagaba hadlay. Wuxuu ihi bal markaas isagoo imaamku halkan kaba hadlaya ruuxan dee cadaala la tacdiilinaya ama cadaala ay u sugnaanayso, wuxuu u baahan yahayba dee tacdiil dadkii ehelka u ahaa inay tacdiiliyaan ehelkeedii. Haddii ruuxan dee jarxi uu kuba imanaya ama la daciifinayana, dee waa tadciifka ay aimadaasi tadciifiya buu inoogu sugnaane. Bal waa waxyaalihii iyada uu inoogu sugnaanayay jarxigiiyo tacdiilku halkan ka bilaabaya. Wuxuu yidhi wathnaani laba shaksi in sakaahu ruuxii hadday taskiyeeyaan, laba shaksi ay taskiyeeyaan oo macnaa yidhaahaan ruuxaas cadaala u sugnaatay. Nusqooyinka qaarkoodna inta bedelkeeda man baa dhacday, man sakaahu ay taskiyeeyaan. Bal markaa laba hadday taskiyeeyaan, lafdigan sakaahuna imaka damiirkii uu ifraadiyay, dee waxay ahaan layd sakayaahu bay ahaan laydnee laba inoo horeeye, laakiin lafdigan ithnaan oo xagga lafdi ahaan uusan uu shaarixana leeyahay mufrad ah, xagga macnaha dee waa kaa laba inoo tilmaamaye, taa ilaalinteed weeye dee wasanku wixii uu qabtaybe. Wathaani laba shaksi oo dadkii iyagu ahlaljarxi wa tacdiilkaa weeye, jaanibkaa u ehelka ah, in sakaahu raawigii hadday taskiyeeyaan cadlun, markaa cadaaladii baa u sugnaanaysa. Oo cadligu muxuu ahaa? Waynu soo marray, muslimka baaliqa caaqilka Salim min alfisqi wa min khawaarim almura ayuuna soo yidhi. Laakiin maxay ku sugnaanaysaayo inuu heerkaa gaadhsiisan yahay aan ku ogaanaynaa? Laba imaam oo a'imadii jarxiga iyo tacdiilka ka midi hadday taskiyeeyaan oo yidhaahaan waa ruux hiqo ah ama ruux ay cadaala u sugnaatay, cadaaladii waan u sugaynaa. Laba hadday taskiyeeyaan taas wey, waa laba ayaan ku sugaynaa. Taasi bal waa qowl. Wal asaxu, laakiin qowlka raajixa ayuu leeyahay maka halkan ee sixada badani, khilaaf baa meeshii jira oo horta laba hadday ruuxay taskeeyaan dee khilaaf meeshii kuma sugnaa. Aimada qaarkoodna waxay ka dhigeen sida shahaadadii oo kale kaba dhigeenoo waa inay laba taskeeyaan bay yidhaaheen. Laakiin khilaaf meesha jira ayaa qowlka xooga badani muxuu yahay? Wal asaxu in cadala hadduu tacdiiliyo oo uu taskiyeeyo alwaaxidu shaksi keligii, aw jaraxa ama uu tajriixiyo, ruuxani waa daciif uu yidhaaho, yakfii waa ku filan yahay.
Oo bal qowlka khilaaf baa jira. Laba hadday inoo tacdiiliyaan, waa kalaamkii waa dhammaaday, waa ruux wuxuu inoo noqonayaa ruuxa cadaala ay u sugnaatay. Haddii laakiin ruux keli uu taskiyeeyo, ehel u ah taskiyo, ama uu tacdiiliyo, iyadna qowlkooda asaxa khilaaf baa meeshii jire. Qowlka halkan raajixa ah, cadaala way u sugnaanaysaa. Hadduu daciifiyana, saasoo kale cadaala way u sugnaanaysaa, walow dee umuura ay inoo dambeeyaan. Cadaalada nafteedii iyo jarxigan ma isagoo mutlaqaa la aqbalaya mise waa inuu sababteedii la caddeeyo, taasi ay dambayso. Laakiin iyada meeshan kolley farqi baa jira markay shahaado iyo riwaayo noqoto, waxyaalaha ay ku kulmaan way jirtaa, oo dee imika muslimka baaliqa caaqilka iyo way kuba kulmayaan, umuuro ay kala leeyihinna way jirtaayoo xagga shahaadada waa tan cadad loo shardiyo. Riwaayo xadiid marka la warinayo cadad looma shardiyo, raawi keliyaba waa la aqbalaa. Xaggaas marka la eego suurooyinka qaarkood mooyaane, dee dukuuraaba la shardiyaa in badan, waa waxii dee ama maal ahaa ama maal looga qastayay ama umuuro dumaru khaasaa mooyaane, rag baa la aqbali jiray. Halkan dee taasna shardi maaha oo kale. Xaggaas oo kale addoon lama aqbali jirin, halkan addoonkii waa la aqbalayaayo, oo umuuro ay kuba kala duwanyiin baa jirta. Marka xaggan markay noqoto taskiyadooda, dee shahaadada inta badan waxay doonayaan ruuxii shaahid noqonaya laba inay taskiyeeyaan, walow dee iyadna khilaaf ay geliyaanba. Laakiin riwaayada waxaa raajaxay leeyihin, kol hadday baab ikhbaar tahay, baab riwaayo tahay, ruuxaba keligii la aqbali jiray. Haddii nin caalimo aqoon waxyaalahan u leh uu taskiyeeyo, ruuxii cadaala way u sugnaanaysaa. Hadduu jaraaxeeyana, nin caalimi oo umuurahan aqoon u leh iyo waxyaalaha asbaabtoodii garanaya uu tajriixiyo, uu yidhaah waa daciifna, dacfigii waa loo sugaya haddii wax caaridaya aanu jirin labadaba. Bal markaa wuxu uhi: wal asaxu, qowlka sixada badani, in cadala, hadduu tacdiiliyo, waxa weeyaan raawigii weeye, alwaaxidu mid keliya, aw jaraxa, oo macnaha ruux keliya ayaa ruuxan cadaaladii u sugay ama tajriixiyey, yakfi, kaasi waa ku filan yahay oo uu inoogu filaanayaayo. Ruuxii markaa cadlisaa wuu inoogu noqon, ama ruux daciifa oon kaba tagno wuu inoo noqonaya. Arrin kaluu raaciyo, wuxuu yihi: aw kaana mashhuuran, oo bal haddii la tacdiiliyo, aw amase kaana uu ahaado raawigii weeye mashhuuran, ku shuhroobay dadka dhexdoodii cadaalo, toosnaan, istiqaamo iyo ammaantaa kuba shuhroobay. Oo wuxuu leeyahay raawigu haddii uu yahay ruux dee dadka dhexdoodii kuba shuhroobay sidqi iyo ammaanta la ammaanayo istiqaamo kuba shuhroobay, isagii uma baahna dee in waxa weeyaan cid kale ay sii taskiyeyso oo dadka maqaamkaa sare ka gaadhay, sida aimadii imika halkan kuba soo qaadaan magacyadooda ay soo qaadaan oo kale, waa aimadii waaweyneyd oo kale. Uma baahna dee cid kale oo sii taskiyeyso, shaahid iyaga taskiyeeye uma baahna. Istiqaamadooda iyo faaftay ee shuhrowday ayaa ka weynba dee in cidi ay taskiyeyso oo cidi tidhaa ruuxaasi hiqo weeye ama cadaalo weeye ama taasi. Markaa ruuxu hadduu mashhuur yahay oo uu mashhuur ku noqday cadaalo, istiqaamo, arrinkaasna uu faafay oo waxa weya dadka dhexdooda uu kuba faafay, iyadoo muwaraasi iyada taas dee cadaaladii way ugu sugnaatay oo uma sii baahnana markaa in dee xaalkiisii iyo cid taqaano iyo waxyaalahaasi ay caddayso. Imaam Axmed oo la weydiiyey Isxaaq ayaa wuxuu uhi: ma Isxaaq baa la isweydiinaya, Isxaaq ibnu Rahawey, bal Ibnu Maciin oo Abu Cubayd la yidhi, bal ka waran Abu Cubayd? Ayuu yihi: Abu Cubayd anoo kale ayaa Abu Cubayd la weydiiya, la yidhaha Yaxya kaba warani. Abu Cubayd isaga dadka la weydiinaya maaha, cid isaga uma baahna cid markaas inta la weydiiyo dee wax ka sheegto ammaanto uma baahna ama teskiyeyso uma baahna. Bal dadka caynkaasee ku shuuroobay taasi iyagu cadaalo uma baahna, in xaaladooda muuqatee daahirka ah iyo ama istiqaamadoodaas baa kuba filan weeyaanoo iyagii markaa cid kaloo shaahid ah ama mee taskiyeysa uma baahna. Oo ruux hadduu taa yahayna cadaaladii way u sugnaatay weeye. Oo markaa ruuxi kii uu tacdiiliyo ama isidiisa mashhuur u ahaa jaanibkaas, cadaaladii way u sugnaato, cadaaladii baa taa inoogaba sugnaanaysa. In cadala alwaaxidu yakfi aw jarax aw kaana mashhuuran wey. Wazaada, wuxuu siyaadiyey Yuusufu, Yuusuf uu siyaadiyey Waa imaamkii weynaa jaliilka Ibnu Cabdilbar weeye, Yuusuf Ibnu Cabdilbar magaciisii weeye, ama kunyadiisana Abu Cumarna aada buu mashhuur ugu yahay. Nisbadiisan Ibnu Cabdilbarna waa tii uu dee markaa aada iyo aada uguba shuhroobay. Magaciisa Yuusuf laba yidhaahaa. Bal kolley waa nin imaamo dee aimadii diintae kutubtoodana aada iyo aada looguba intifaacay kaba mida. Kutubtiisa uu ka mid yahay kitaabkan Atamhiid ee Muwada uu kuba sharxay, walow dee habka uu sharxay kitaabka tartiibtiisii aanay ahaynoo wuxuu qaatay magacyadii sheekhyadan uu Maalik wax kaba wariyey, kuwaasuu xuruufta mucjamka ku tartiibiyey. Markaa isagoona axaadiistii abwaabteedii eegin ayaa kii hamse ka bilaamayey, sida Ibraahim ibnu Cuqba ugu horeeya ayuu ku bilaabo, saasuu waday ilaa kuwii Yaxye iyo dee magacyadaas oo kale iyo rag waaweyn ahaana meelaha dambe ay mareen, oo wuxuu ku tartiibsan yahay xuruufta mucjamka ama sheekhyadii adigu Imaam Maalik buu ku tartiibsan yahay, walow barhkood dib ay u tartiibiyeen. Kitaabkan Istidkaar oo isagu caadi tartiibtiisii ah, jaanibka fiqigana uu badiyo, kan jaanibka xadiidku badiyaaye, isagana waa sharaxa Muwada une waa kale iyo de aimo kale, kan Jaamic Bayaan Alcilmiyo imaamkaasba weeye. Kolley wuxuu ahaa reer Andalus buu ahaa, ma filayaba xataa inuu yimi buu bilaadan bari sooba gaadhay. Ee waxa weeyaan xaggaas buu ahaayo, kol xataa Lashbooni magaalada caasimada Burtuqaaliya malaa waxbaa kaba noqday qaadi iyo adigu baleese reer Qurduba ayuu ahaa, isagoo 100 ku dhawaaday halkaa ku dhintay. Abubakrin Alkhadiib ayay sanad wada dhinteen. Kana xaafid almashriq buu ahaa, kana xaafid almaqrib buu ahaa, ama siduu Ibnu Kathiir meelo Suuratulbaqara kaga cabiro tafsiirkiisa, xaafidu maa waraa albixaar, badi uu ka sheeyey xaafidkeedii oo 463kii bay labada imaam. Bal kitaabka aakhirkiisa iyo meelaha ugu dambeeya ayaabay kuba sugan tahay, markuu taariikhaha sheegaya dad waaweyn taariikhahood ayuu labadoodiiba dee markaa kuba soo daraayay. Bal haddaba waa Yuusuf, kolley waa kitaabkiisana Tamhiid, muqadimuu leeyahay umuurahan mustalaxa ah, barhkoodna gaara imaka ay u saareen oo gaar loo madbaceeyey de waayo waa umuuro, waa kitaabka muqadimadiisi, Muqadimatu Tamhiid. Meel kaba mida markuu adigu ayuu hadalkaysani hadalkan uu halkan kaba soo naqliyaan uu kuba sugan yaho muqadimada aweeye. Kitaabka Tamhiidna waa kitaabka uu aada iyo aada u ammaanayey dee Dahabi oo kale markuu tarjamada Ibnu Xazmi joogo, iyadoo imaamkii Cizudiin Ibnu Cabdisalaam yihi kutubta islaamka laba kitaab wax lamida ma ogi, oo waa Muqnigan Ibnu Qudaame iyo Muxallaha Ibnu Xazmi labada. Uu yihi imaamkaasi run buu sheegay, laakiin muxuu kusoo daray? Waxaa soo raacaya Tamhiidka Ibnu Cabdilbar iyo Sunan Lbayhaqi Alkabiir ayaa soo raacaysu yidhaahaayo ninka dee kutubta daalcashadooda daa'ima fa huwa alcaalimu xaqan. Bal kitaabkaa weeye Tamhiide. Kolley dabco hore a jirto, dabcadii Maqribe markii hore la madbaceeyo, akhtaadeedu ay iska aanay yarayn basa muuqata, khaasatan ajzaada hore iyo ragga taxqiijiyay dee dad baa. Laakiin dabco Bashaar Cawaad uu soo saaray oo taa hore dhowr iyo 20 ba heedaan dee adigu 17, 18 meelahaas oo aada u fiican ayaaba jirta, qoloyna way tartiibiyeen. Kolley waa kitaabka hadalkan kuba yidhi. Wazaada wuxuu siyaadiyey Yuusufu, Yuusuf uu siyaadiyey. Waa cadaaladu waxay ku sugnaanaysay bianna kula man shaksi dhammaantii oo yucrafu lagu garanayo bicilmin, cilmi lagu garanayo, lagu yaqaana, macnaha ruux kasta oo la og yahay inuu cilmiga ku dadaalo, daalib cilmi ama caalim adigu cinaayo u leh iyo ihtimaam culumtii yahay, cadlun cadaala loo sugayaayo. Kol hadduu cilmigiiba ihtimaam uu leeyahay, cinaayo uu leeyahay, jaanibkaas cadaala u sugnaatay ilaa duhuuri jarxin, ilaa ay ka muuqanayso wax dee isaga cadaaladiisa dhaawacaya oo lagu jaraaxeeya, ilaa ka muuqanayo, intuu inoogaba muuqanayo xaalkiisa daahirkan ku xambaaraynayo waa cadaalo ayuu leeyahay, cadli baa usugnaaday. Waa abow Suyuudi baa leh, way diideen taasoo waxay ku tiriyeen inuu tawasuc uu yahay hayru mardi, waa siduu ka cabiro Ibnu Salaax oo kale hadalkiisa markuu soo naqlinayo, waqad tawasaca Ibnu Cabdilbar, markuu inta hadalkiisii dhameeyeyna wahada itisaacun hayru mardiin, cibaaro saasu ka cabira. Arrinkiibaa la fudaydiyey, la bastiyey oo waa tawasuc aan imaka halkan dee waxa weeyaan aan mardi ahayn, oo waa kan Suyuudile dee culimadu way diideenoo de waxay leeyihiin waxaa la arkay dad kala duwan oo intay cilmi cinaayo u leeyihiin, bal xufaadii ay yihiin, haddana aan hiqo ahayn, cadaala aanay usugnaanin baa la arkayoo Ruux kasta uguma xukumayno uun cilmi inuu ka shaqeeyo ama cinaayo uu leeya cadaalo uguma xukumayno, walow rag ka dambeeyo kala duwan ay dee hadalkiisana ay u yeesheen, khaasatan cusuurtii dambe ay leeyihiin waa waxaa jirto haddii aan wax jaraaxaynaya aanu inoogaba muuqan waa arrin la raacaya ay yidhaahaan. Kolley dee Dahabi iyo Mizi iyo Ibnu Muwaaq iyo qolooyin kala duwan, Ibnuljazari iyo waa hadal ay iyaguna xoogeeyeen Ibnu Sayidinaasiye, laakiin baltay ku diideen taaba weeye. Kolleyna waxaanay arrinku ah xadiid buu daliishaday, yaxmilu hada alcilma min kuli khalafin cuduulu, xadiidkaas oo markaa uu leeyahay Ciraaqi laba wej uu sheego. Mid weeye xadiidkan horta sanadkiisu inooma sugna, dacfi ama irsaalna waa jiraa, dacfina waa jiraa. Arrinta kale, haddii xadiidkii khabar laga dhigo yaxmilu oo khalaf kastaba dadkii cuduusheed kuwa cilmi xambaaraynaya inoo khabar lagaba dhigo, dee waxay ahaan lahayd inaan la arag, dene waa rasuulka Ilaahay khabarkii, inaan la arag ruux dee markaa aan hiqa ahayn oo cilmigii xambaara. Waaqicina taa waa ka duwan yahay oo xadiidku wuxuu ku xambaaran yahay amar bay leeyihin. Lafdi Ibnu Abi Xaatimna waa wax dhacayoo waa liyaxmil, ha xambaaro, ha u ihtimaamin qolo kastaba, khalaf kastaba dadka cuduushiisii cilmiga ha ka xambaareenoo waa amar. Haddii kale uu khabar yahay dee waaqicii baaba markaa wax ka duwan aan kaba arkaynayo. Labada arrimoodba hadalkiisa way kaga jawaabaan ama waxaan uu daliishaday. Kolley sharaxan Manhaju Dawi Nadar xadiidkaa markuu soo qaadayay horta akthar min mowdic baabaan filayaa inay kuba sugnayd halkan markuu kaba hadlayayo in xadiidka markuu sanadkiisii sheegayay nin Mucaan ibnu Rifaacata la yidhaahbaa sanadka xadiidka kuba jira, laakiin waxaa dhacay oo kusoo yar noqnoqday intaan arkayay horta nushadan hayo Mucaad ibnu Rifaacata, ninkana Mucaan baa la yidhaha, Mucaad lama idhaha, halkaa Mucaad unbaa Mucaan ah oo waxaan leeyahay waa sidan dee Termasi ama Manhaju Dawi Nadar dhacdeen. Cadlun ilaa duhuuri jarxin wa aboweyn waljarxa watacdiila mudlaqan ra'ow qabuulahu min caalimin cala alasax ma lam yuwahaq man biijmaalin jurix buu yihi. Waljarxa ay wara-ow waxay arkeen culimadu aljarxa tajriixii raawi la jaraaxaynayey ee waa daciif la odhanayey, iyo watacdiila tacdiilka raawi laga cadaalo loo xukmiye la yidhaah waa cadlin mutlaqan xaalu yahay isagoo mubhama aanu mufasar ahayn, aan la tafsiirin oo la odhan cadaalo wuxuu ku yahay saa iyo saasuu cadaalo ku yahay, waxaasuu sameeya, waxaasuu sameeya. Jarxi hadduu wuxuu ku yahay oo uu daciif ku noqday waxaasa kaba dhacay aan la odhanaya layidhi waa cadli uun, waa jarxun. Waa sidaa kutubta badankeeda inooguma sugan kutubtan inaga oo imika waxaynu soo gaadhaysa un hebel waa daciif un baaba ku qoran, hebel waa hiqa un, waa mubham ama waa mutlaq, laynooma tafsiilin oo asbaabihii ay waxaan ku imanayeen ee loogu sugayey meeshii kuma sugnay haaliban. Haddaba taas buu leeyahay oo culimmadu waxay arkeen oo ay kuba tegayaan weeye aljarxa jarxigii raawi la jaraaxaynayey iyo watacdiila tacdiilkii raawi laga cadaalo yeelayey mutlaqan waa xaala kownihi mubhama weeye, isagoon mufasar ahayn oon asbaabtii la cadayn, ra-ow qabuulahu in la aqbalayo min caalimin ninkii caalimka ahaa ee waxaan keenay dee caalimka ee aqoonta lahaa in lagaba aqbalayo cala lasaxi qowlka sixada badan maa lam yuwahaq haddaan la tawhiiqin man shaksi jurixa la jaraaxeeyey biijmaalin si duuduuba loo jaraaxeeyey aan la tawhiiqin. Imaka halkan wuxuu leeyahay horta waa aqwaal dhowrina way ku sugan tahay. Barhkood baa le jarxigii iyo tacdiilkii waa in asbaabahoodii la caddeeyo, dee taasna kolley waa hadal dheer bay keenaysaa. Kuwa qaarkood baa le tacdiilkii dee waxa weeyaan isagoo mujmalan aqbalaynaa jarxigu, laakiin waayo tacdiilkii waxaan u baahanaynaa in la yidhaaho salaaduu tukada, waa sooma, waa saas oo kale, been ma sheego, waxyaalaha dee wax badan in la tiriyo, taasi way iska dheeraanaysaa. Laakiin jarxigii shay keliya oo ama faasiqnimo keeno lagu sheego ayaa dee jarxigii uu ku xasilayaayo. Markay jarxiga noqotona waa in la caddeeyo asbaabtii lagu jaraaxaynayay. Tacdiilka se isagoo mubhama ama mudlaqa waan aqbalaynaa, kuwa labadaba le iyagoo mujmala la aqbalayaana waa qowlkan inoo soo naqliyey. Kol hadduu dee waana waayo aqwaal baa meeshii jirta iyagoo mujmala ama mubhama, laakiin cidda laga aqbalaya waa ciddii aqoontaa sare lahayd, ehel u ahayd jarx iyo tacdiil ehel uga ahayd. Laakiin tafsiil Xaafid Ibnu Xajariya uu laba yimaado oo qowlkaa iyagu ah Labadaba iyagoo mubhamo waan aqbalaynaa. Kollay tafsiil uu geliyo halkan sheegayoo wuxuu yihi maa lam yuwahaq oo waljarxa watacdiila mutlaqan raw mutlaqan waxaan ka dhigaynaa waa mubhaman, iyagoo mufasar ahayn, bal nusqooyinka qaarkood way dhacday aan sababteedii la cadayn weeye. Qabuulahu aqbalkiisa la aqbalayay arkeen ay ku tegeen min caalimin cala alasaxi maa lam yuwahaq haddaan la tawhiiqin man shaksi jurixa la jaraaxaye biijmaalin. Oo macnuhu waa maxay halkan? Jarxigii iyo tacdiilkiiba waxaan aqbalaynaa iyagoo mubhama ayuu yihi. Ruuxii caalimka ahaa ee ehl iyo jarxi tacdiil u ahaa ayaan kaba aqbalaynaa isaga, taasoon kaba aqbalaynaa, waana qowlka asaxa. Laakiin muxuu leeyahay? Hadday dhacdo nin imaame ayaaba ruux tawhiiqiyey, cadaalad si u sugnaatay, mid kale ama ayaa jarxiyey oo yidhi waa daciif, ninkaa aynu tawhiiqnimadiisa iyo cadaaladiisa laynoo sugay ayuu ruux yidhi waa daciif. Imaka halkan waa daciifkaa ma aqbalayno mubham ahaan iyo mudlaq ahaano, waayo ruuxa hiqanima inoogu sugnaatay agteenna. Wixii martabada ka riixa waa wax cad inuu noqdo, wax cad inuu noqdo. Kolkolna way dhacdayba rag la yidhi iyagoo cid daciifiyeen, markii la weydiiyey sababtay ku daciifinayeen waxyaale aan lagu daciifin sheegayba. Marka hadduu ruuxani markii hore ijmaal ahaanba ama adigu mee tawhiiq ahaan inoogu sugnaa hiqanimo laynoo tawhiiqiyey, ciddii iyadu daciifisay ee lafdigana aan fasirin, sabab aan caddayn ee iska ijmaalisuna waa daciifuu yidhi, iyada taa markaa ma aqbalayno, waayo ruuxan cadaala way u sugnaatay. Waxaan kaga riixnaa cadaaladiina waa inaan wax cad helo uun, kol haddii dee ay martabadaas markii hore inoogu sugnaatay. Intaasuu leeyahy. Maa lam yuwahaq haddaan la tawhiiqin man shaksi jurixa la jaraaxiyey biijmaalin, oo haddii ciddan ijmaalnimo lagu jaraaxeeyey ay tawhiiqnimo ay u horeysay, markaa tafsiir baan u baahanay iyo sabab in la caddeeyo wixii lagu daciifinayay. Laakiin marka kale kol hadduu ninku caalim yahay, uu jarxigii iyo tacdiilkii caalim ku yahay, sidiisa isagu ruux dee aan isaga naftiisa wax laga sheegin uu yahay, uu raawi jarxiyo ama tacdiiliyo isagoo sababba inoo caddayn, waa laga aqbalaya. Waana qowlka asaxuu leeyahy, dhowr qowlo meesha jira. Waqad markaa wuxuu uhi wayuqbalu tacdiilu min cabdin wamin unthaa wa fi lunhaa khilaafun qad sukin. Weli umuurihii baa inoo socda dee ku tacalluqsanaa jarxi iyo tacdiil iyo dawaabidoodii. Wayuqbalu waa la aqbalayaa atacdiilu, tacdiilkii waa la aqbali, min cabdin addoonkii waa laga aqbalayaa, wa min unthaa tii dhedigeydna waa laga aqbali. Oo macnaa dee wuxun baan uba noqonaysaa ruuxa caalimku ah jarxiyo tacdiilkii, ehlu ah jarxiyo tacdiil, ee inoo jaraaxeeye cid ama inoo tacdiilisay waan ka aqbalaynaa. Hadduu ruuxaasi xor yahayna waan aqbalaynaa, hadduu addoon yahayna, waayo addoonkaba riwaayadiisa halkan waa la aqbali jiray. Maanta lama mid ahayn si shahaadadii iyo xaggaa markhaatigii lama mid ahayn, riwaayadiisa waa la aqbali jiray. Tanna hadduu aqoon sare yeesho, ehel u yahay jarxi iyo tacdiil, uu cid tacdiiliye ama jaraaxeeye waan ka aqbalaynaa. Haweenina waa taasoo riwaayadeediiba waa tan aan aqbalayno. Markaasoo imaka waxa weeyaan baabkii shahaadada waa waxyaalihii ay ku kala dunaayeen. Marka hadday cid inoo tacdiiliso, ehella ay u tahay jarxi iyo tacdiil, adigu dee heerkaa ay joogto wax lagu jaraaxi laha ama lagu tacdiili laha, iyadna waan ka aqbalaynaa, taas buu yidhi. Wayuqbalu waa la aqbalaya atacdiilu tacdiilkii min cabdin. Hadda dee maaha uun addoonka siya, waa ruuxii dadkii sifada hore ku sifoobay halkii uu min caalimin uu inoo soo cabiray oo kale, macnaa ehel u ah arrintani waa ikhbaar iyo riwaaye inay wax tacdiiliyaan ama jaraxeeyaan wey. Wa fi lunthaa tadhedig khilaafun, khilaaf baa ku sugan, oo macnaa waa fii qabuulihi, waa aqbalka la aqbalo tacdiilkii ama jarxigii la aqbalo min alunthaa tii dhadigeed lagaba aqbalo, khilaafun khilaaf baa ku sugan qad zukina la og yahay. Oo macnaa khilaaf baa bacdigoo jira halkan, khilaafta hore khilaaf muu gelin oo barhkood ay yidhaaheen dee haweeneydii lama aqbalayo, laakiin hadday ehel u tahay, aqoonteedii leedahay, macrifadeedii ay leedahay, wax inoo tacdiiliso ama inoo jaraaxayso tajriixiso, waa la aqbalaya. Khadiib oo kale ayaa wuxuu u daliishadaa arrinkanba rasuulka ilaahayba salawaat ullaahi wasalaamu caleyh qadiyadii ifkigu markii ay socotay, weli aayaadkii aanay soo degin, Bariire ayuu weydiiyu yihi bal ka waranoo waxbuu rasuulka ilaahay waa warsaday. Macnaha dee markaa taasoo kale dee dilweyno iyadiibaa markaa inay waa Caaisha wax ku tacalluqsanaa Bal dee waa marka la eego baraa-adeediiyo waxyaalo kuba tacalluqsanaa, waa noocan tacdiilka, waa waxyaalo Khadiib oo kale masaladan iyo ina taa dhadigna la aqbalayo uu daliishaday. Wa fi lunhaa khilaafun qad zukin wey. Waqadim horeysii aljarxa walow jarxiga horeysii, walow cadalow haba tacdiiliyeen akharu kuwa ka badan ciddii tajriixisay ama jarxigan xukumtay in ka badani haba tacdiiliyeeni, taa horeysii fil aqwaa sa xooga badan oo waa khilaaf eedan. Weli waa masaa'il kolley, masaa-ishan oo dhan kolley waxyaalaha kaba ratima oo dee xadiidkii marka la eego labada qowl markay noqoto aqbalkiisii aqbal la-aantiisi waa umuuro ay kaba ratimayaan oo xadiidkii bay raad ku yeelanaysaa qabuulkiisii aqbal la-aantiisii, bal khilaafkan aynu kuba jirnaa. Dee waana masaa'il kala duwan oo kalaamkoodu iskaba badan yahay. Ibn Khalduun Laxdab la yidhaahba asbaabu ikhtilaafi lmuxadisiin mujalad dhan buu leeyahay oo asbaabu ikhtilaafi lmuxadisiin oo inta badan waa qubuulka akhbaarta iyo celinteeda iyo dee tani xayiz weyn ay qaata ama qeyb dhan ay kaba tahay masaa-ishan imaka aan hayno. Khalduun Laxdab asbaab ikhtilaafi lmuxadisiin, bal markaasoo umuurahana tafsiil siyaadiya uguma sugnaanayeen. Waqadim horreysiya aljarx, macnaha halkan muxuu ku sheegayaa beydkan? Raawi keliya ayaa a'imadii ama dadka ehelka u ahaa ahl aljarxi watacdiil ayaa barhkood tacdiiliyeen, kuwana waa la isku khilaafayoo way jaraaxaynayaan. Seen yeelaynaa? Macnaa imaka laba shaksi ka soo qaad ama wax ka badan oo raawigan isu khilaafay oo barhkood ay leeyihiin waa cadaala u sugnaato, cadaalay usugayaan, kuwana may eh waabay daciifinayaan oo jarxi bay usugayaan. Tacaarud baa meesha yimi, seen ku xalinaynaa arrinkaas? Laba imaam oo aimadii kamida ama wax ka badan baaba ruuxan isku khilaafsan, dee taasna way soo noqnoqotaa, adigoo ruwaad kala duwan way kuba timaadaa. Marka wuxuu halkan sheegayaa, uu leeyahay jarxigaa la horreysiinayaa xataa haddii ciddan tacdiilisay ay ka tiro badantao. Halkan nin baaba wax jaraaxeeyey, labana ama saddexna way tacdiiliyeen, jarxigaan horreysiinaynaa, waana qowlkooda xooga badan. Kolley taasna wuxunbay ku saleeyeen ruuxan cadaalada ka waramay dee wixii muuqday ee daahirkiisa ka muuqday buu xukumay, ruuxan wax gaara sheegaye wuxuu ku daciifinayaana dee markay san oo kale noqotona jarxigu waa inuu mufasir noqdee, waxa weeyaan dee cilmi aanu kani hayn iyo waxaanu kani ogeyn buu ogyahay. Kani waxaa la arkaa daahirka iyo wanaagga iyo wixii kaba muuqday buu xukumayey, kana wax gaara oo kani aanu ogeyn ayuu xukumayo, cilmi ayuu dee u jaraaxaynaya, cilmi ziyaadaha kuba sugan. Sidaa daraaddeed baa jarxiga loo horreysiiyaa oo tacdiilka looga horreysiiyaa hadday iscaaridaan. Haddii laakiin raawi keli ama sheekh keliya un nin caalimo keliya arrintani ay kasoo fushay, sida Ibnu Maciin oo kale, aqwaashiisa ruwaaddu ay iskhilaafto oo la yidhahdo riwaayo sidaasuu ku yidhi, riwaayana sidaasuu kuba yidhi oo kale, dee taas imaka daabit gaar ah oo caamoon raacaynaa ma jirto. Waxaa dhici karta imaka inuu yahayba ijtihaadkiisa oo isbedelay inuu yahay, oo markaa taa la eego maxaa u dambeeyey ama culimadii kale aan laba eegno. Kolkol waxaa dhici karta qowlkiisa hore dee ilow inuu kuba yimi oo usan yidhi, oo bal markaa ruuxa keliya hadday arrintu tahay waxaabay noqonaysaa daabit imika sidaasaynu halkan aan idhaahno daabitkaasaan raacayna inaanu jirin. Markii laakiin dadka ay kala duwan yihiin ayuu leeyahay waxaan jarxigaan horreysiinaynaa xataa laga tiro badnaado. Sababtuna waa arrinka aan sheegay oo cilmi ziyaadaha meeshii jira. Laakiin arrin buu soo qaaday oo wuxuu uhi fain fasalahu, hadduu kii isagu mucadilka ah arrintiibuu kala saaray, waa tafsiiliyey, oo faqaala wuxuu yidhi taaba wuu toobadkeenay minhu waxaas uu ka toobadkeenay raawigani, aw nafaahu ama uu anfiyo waxaasi waxba kama jiraan buu yihi, biwajhi waa wejgiisii muctabarka ahaa, oo maaha may taasi ma jirto un inuu yidhaahe, dee waa weji imaka la yidhaaho in cilmi ziyaada aan isagiina ugu sugno, wax gaaru ogya aan uguba sugno, oo markaa nafyigani uu noqdo nafyi dee qowlkiisani ka hor imanayo ama uu lagu celinayo uu noqdo. Aw nafaahu biwajhi waaba matalan isagoo intaas qudima waxa la horreysiin man zakaahu ruuxii taskeeyey. Oo suurada dambe wuxuu sheegaya matalan ruux baa ruux jaraaxeeyey, ruuxna uu tacdiiliyey. Kii tacdiilka ayaa yidhi dembigaa iyo waxa uu sheegayo waa sameeyey, laakiin uu ka toobad keenay, toobadiisu way fiicnaatay, waa wixii uu la ogyahay arrintan siyaadadana waa sheegay, oo wuxuu yihi waxaan uu ka toobad keenay oo toobad fiican buu kaba toobad keenay. Markaa dee isagii baa la horreysiin kan taskiyeynaya. Arrinta kale uu sheegaya waa anfiyey.
Imika matalan waqti awqaadda ka mida, waa mithaal ay soo qaataan, ayuu yihi ruuxaasi dee waxa iyo waxaa caynkaasuu maalintaa sameeyey. Kana wuxuu hi may maalintaa waabuu ila joogo, annagaa wada joogno, waxaasi waxba kama jiraan buu yidhi. Macnaha wej muctabara oo nafyigii loo ictibaariyo ayuu ku anfiyey. Markaasoo kalena maxaa la horreysin? Dee cilmigii ka aan lahayn wax aanu kani ogeyn buu ogyahay, waa kan waa la ogyahay, waa kan anfiyaya ama le waxaasi uu dhacay laakiin uu ka soo noqday leh. Markaa waxaa la horreysinaya ciddii taskiyada lahayd intan wey. Fain fasalahu faqaala uu yidhaaho waa kii isagu mucadilkaaha, taaba waa toobad keenay minhu waxaad sheegaysay ama dembigaas ama xumaantaas uu ka toobad keenay, aw nafaahu ama se uu anfiyey waxaan uu ku tacdi jaraaxaynayo ayuu meesha ka saaruu anfiyey biwajhi weji muctabar oo la aqbalo nafyigiisaas. Qudima waxaa la horreysiin man zakaa ciddii taskiyeysay baa la horreysiinaya. Bal weli arrimii baa inoo socda kolley, dee waanaydun yar muraajacada badan iyo tatabuca dee kutubtii loo yar laalaabma iyana waxyaalo badan bay furfurayaan oo kalaamyo iska yar madwiya halkan dhici karta, iskaba soo bixi karta markaa dee umuuraha adaalacanaysaan. Walaysa fi ladhaari tacdiila ida canhu rawa alcadlu walow khusa bidaa buuri. Walaysa ma ahaanin fi ladhari, macnaa walaysa ma ahaanin tacdiilan tacdiil ma aha fi ladhari qowlka xooga badan weeye, qowlka raajixa. Idaa rawaa hadduu wariyo canhu raawigii alcadlu ruuxa ay cadaala u sugnaatay, taasi tacdiil maaha. Oo tacdiilkii waa taa taskiya ku sugnaanaya ama shuhru ku sugnaanayana uu yidhi. Macnaa ruuxayna ogeyn cadaalo inay u sugan tahay, waaba nin imaamo ka soo qaad ama dadkii dee hiqaada ahaaynu ku ogeyn taas ayaa ruux wax ka wariyey. Ruuxan warkama hayno, cid inoo tacdiilisay isaguna muu tacdiilin, cid kalena inoomay tacdiilin, laakiin uu ka wariyey. Miyaan odhanaynaa ninkani hadduu dee ninkan wax ku ogyay kama wariyeene? Waxa weeye kol hadduu hebel ka wariyo reerkaa jooga, haddii kale waxay noqon layda hadduu nin aan riwaaye u helay wax ka wariyay qishibaaba xaggiisii ay noqon layde, waan aqbalaynaayo cadaala nagu sugnay, taa uguma sugnay buu leeyahay. Macnaha shaksigan haddii aanay imika shuhradaa hore aanay dhicin ama cid loo aanay cidi inoo tacdiilin, cidna markaa may jaraaxeen weeye. Halkan haddii la jaraaxeeye jarxigii baynu raacaynaaye, ayaa markaa maxay noqon ruux hiqa ah oo aynu ognahay hiqanimadiisii ayaa isagii wax ka wariyey. Riwaayadaa keligii ma aha, kama dhigna inuu ruuxani cadaalo yahayoo dee ninkii hiqada ahaa dad aan markaa riwaayo aan isagu hiqa ahayn waxbay ka wariyeen, waana inagu soo noqnoqotaa, walow dee ragga qaarkood ay ku sifeeyaan oo yidhaahaan hiqa mooye cid kale wax kama wariyaano, markaa mashaayikhdiisu waa hiqo, laakiin taasna xukum aqlabiyun bay noqonaysaa. Oo wuxuu uhi walaysa ma ahaanin tacdiilan tacdiil raawiga la tacdiiliyey ma aha fil aathaari qowlkooda xooga badan in rawaa hadduu wariyo canhu raawigan imaka aan daynaan xaalkiisa war u hayn alcadlu ruux cadaala ay u sugnaatay uu kaba wariyo, walow khusa ha laba khaas yeelo oo macnaa waa ninkan hade isaga wax kaba warinaya ha laba khaas yeelo bida waa cadliga ha lagu khaas yeelo, xataa haddii laba yidhaaho hebel hiqo unbuu wax ka wariyaa, iyadana way dhacdaa sida Imaam Malik oo kale, dee waa dadkii lagu sifeeyey sheekhyadoodu inay dee waxa weeyaan dadkaa cuduusha ayiin, laakiin dee way dhici kartaa ruux xaaladiisu ay kaba qarsoontaho dadka kale ay wax ku ogyihiin ruuxan inuu wax kaba wariyo on cadaala aanay uba sugnaan, siduu Cabdilkariim ibnu Abilmukhaariqba ugaba wariyey beledkiisana may ahaynba. Abu Daa-uud oo kale baa iyaguna dadkii lagu sifeeye. Labadan sheekhe dee kolley haatan me Shucayb me Bashaar weli maynaan maqal geeridiisa. Ee Shucayb raxmatullaahi caleyh waa dhintay. Kitaabkan le Taxriiru Taqriib, macnaa taqriibkii Xaafid Ibnu Xajar bay dee dabagaleen oo Taxriiru Taqriib bay ku magacaabeen. Waxaad moodaaba dee safxo aan hadalkoodu ka maran yahay maba jirto kitaabka, waxaa laga yaabaaba thuluthkii dee in hadalkood uu kuba yimaadiyo taxriirkood, walow nin talaamidii Bashaarna ahaa oo dee isaguna doctooro xadiidkana cinaayo olo Mahir Faxl la yidhaah, kitaab isaguna uu dejiyey, bal kitaabkooda uu kaga hor imanayo iyo taxriirkoodaasuu leeyahay meye taxriirka uma baahna kitaabkani. Ayaa waxaa kusoo noqnoqda markuu nin baabu saduuq ka cabiraya ama waxbuu kaba sheegaya, Inay ku cileeyaan oo yidhahaan waa Abu Daawuud sheekhiisiio, Abu Daauudna hiqa unbuu wax kaba wariyaayo. Marka hadalkiisi taa ay ku bushiyaan inuu Sheekh Abu Daawuud, walow dee aanay dhammaan kitaabka o lahayn, ood arkayso meelo qaarkood uu sheekhyadii Abu Daawuud iyoona ay ka aamuseen isagoo tan xukumay. Laakiin waxaan leeyahay waa intiqaad iyo wax kusoo noqnoqda oo ay leeyihiin waaba dee sheekhii Abu Daauudba isaguna hiqa unbuu wax kaba wariya. Kol hadday taa tahay, hadda waa sheekhyadiisa, maaha kitaabkiisa ducafo badani way kuba sugan tahay, waa sheekhyadiisa. Kol hadday taa tahay, bal waxa weeye dee ay kuba bushiyaan in saduuq iyo dee iyo markuu xukumayo oo macnaha u leeyihin ninkan hiqa in laguba xukumo weye. Laakiin waa tan uu kaba hadlayo, xataa ninkan imaamkii ama caalimkii ee ninkan kaba wariyey ha lagu khaas yeelo oo ha la yidhaaho cadli unbuu wax ka wariyaaye, arrinkaasi tacdiil imaka aan halkan ugu xukumaynaa fi ladhar maaho. Kolkol iyadoo saa la yidhi ayuu ruuxan ama wax isaga kaba qarsoona waxaanu ka ogeyn dad kale ay kaba ogyihin kaba warin karaa. Intaas buu inoo sheegaya: walaysa fi ladhari tacdiilan idaa rawaa canhu lcadlu walow khusaha, laba khaas yeelay ruuxan cadliga ah hadda eeg ee wax warinaya bida waa biriwaayat alcadli wey, ruux cadaalo ay u saaxiib tahay inuu wax kaba wariyo, taasa laguma khaas yeele. Bal warinta keli uuni inay taskiya la soconi tacdiil ma noqonayso. Wain yaqul xadatha man laa atahim aw hiqatun aw kulu shaykhin lii wusim bihiqatin uma rawaa can mubhamin laa yuktafaa cala asaxiixi faclami wayuktafaa min caalimin fii xaqi man qaladahu waqiila laa ma lam yuban bur. Wain yaqul hadduu idhaaho, waa dee nin baaba yidhi dadkii iyagu wax warinaya kaba mid ah, xadatha ay xadathanii waxa ii waramay man laa atahim, ruux aanan tuhmaysnayn oo aanan dee ama cadaalo xumi ama dabdi la-aan aanan ku tuhmahayn ayaa ii waramay hadduu taa yidhaaho, dee barhkoodna way kaba dhacdaa. Aw hiqatun, amase wuxuu yihi xadathanii waxa ii waramay hiqatun, laakiin muu magacaabin oo hiqa nin hiqa ii waramay. Shaafici iyo qolooyin kaleba way kaba dhacda xadathanii hiqa ama saas oo kale oo hiqa ii warramay uu yidhaaho. Ama se uu yidhaaho wain yaqul kullu shaykhin, sheekh kastoo li aniga ii sugnaaday, usima waxaa lagu suntay oo lagu calaameeyey bihiqatin, sheekh kastoon leeyahy waa hiqa un, sheekhadayda dhammaan waa wada hiqa, taasuu yidhi. Bal hadduu ruuxiisaasi ay ka dhacdo, uma rawaa uu wariyo can mubhamin, ruux aan la magacaabin, macnaa wuxuu yidhiba xadathanii hiqatun, waa sax, dee waaba mubham, ama man laa atahim, ama wuxuu yidhi sheekh kastoon leeyahay oo sheekhadaydu waa wada hiqaad buu yidhi. Markaasaa waxaynu aragnay ruuxaan u magacaabinoo inuu yihi xadathanii sheikhun ama rajulun ama fulaan, wax saasuu kaba cabiray oo muu magacaabin oo taasuu kaba waramay. Miyaan hadalkiisii hore ee ay ahayd ama uu isagu cala libhaam wax tawhiiqiyey, ama se uu yihi sheekhyadayda oo dhami waa wada iqa ruuxan, waa wada hiqa, ruuxana inooma magacowna, kaas miyaan qaadanaynaayo waa hiqa miyaan ninkii odhanaynaa? Taas buu leeyahy laa yuktafaa, lama kaaftoomayo cala saxiix, qowlka saxiixa. Waxaa dhici karta waxaanu isagu ogeyn dadkii kale inay kaba ogaadaan, oo hadduu yidhaha sheekhadaydu waa wada hiqa, sida arrintaa Abu Daawud iyo aan soo sheegaynay Malik iyo oo haddana ruux mubham oo aan la magacaabin uu wax ka wariyo, arrinkaasi tacdiil uma noqonayso, tacdiil ahaan uguma kaaftoomayno, waayo waxyaalaha dee iska iman kara waxaanay kaba ogeyn oo laga ogaado ama dad kale ay kaba ogaadaan baa iman kare. Faclam, ogow arrinkaa, ogow buu leeyo. Macnaha tawhiiq cala alibhaam, ama ha yidhaha xadathanii hiqa, dee ma laa tahimiyadu taas mama xambaara, macnaha ma keenaysabe. Ama ha yidhaha sheekhadiisa oo dhama wada hiqa, dee ruux markaa mubhama waxaa inoo soo baxaya ruux mubhama tawhiiqi, ruuxina haddii la magacaabo waxaa dhici kari lahayd inaan la dee hadal lagaba keeni lahaa. Saa daraaddeed taas laguma kaaftoomayo oo tawhiiq ahaan ama hiq ahaan laguma kaaftoomayo. Faclam wayuktafaa, laakiin waa la kaaftoomayaayo min caalimin, ruuxii caalimka, macnaa haddii hadalkaasi kasoo fulo min caalimin, ruux mujtahida weeye, fii xaqi man shaksi xaqii waa lagu kaaftoomi qalladahu isaga madhab ahaan ku raacsanaa ee taqliidsanayey arrinkaas. Oo macnaa tanna muxuu leeyahay? Bal Imaam Shaafici oo kale ka soo qaad oo yihi xadathanii hiqatun ba ama xadathanii hiqatu, saas baabuu yihi. Waa tan aan leenahay tawhiiq cala libhaam laguma kaaftoomayo, laakiin dadkii isagu madhabkiisa ahaa Markuu xadiidkan soo qaatay, xukum uu soo qaatay, dee xukumkani inuu agtiisa ku sugnaaduu sheegaya, iyaguna waa kuwan hadalkiisa iyo qowlkiisaba qaalidan jiray. Dadkii isagu madhabkiisa dad kale uma xujaysanayo, dad kale ay wada doodayaan, munaadaroonayaan oon waafaqsanayn, dee ixtijaajkeed iyo udaliishigeed taasi may ahaynba, laakiin dadkii madhabkiisa ahaa way ku kaaftoomayaan, taasoo macnaha xukumkani agtiisa inuu ku sugnaaday oo cid hiqa agtiisa ugaba sugnaaday, laakiin si guud laguma kaaftoomayuu leeyahayo. Wayuktafaa waa la kaaftoomaya, waa atacdiil cala alibhaam weeye. Tacdiilka xaala kownihi saadira min caalimi, markuu nin mujtahida xaggii kaba soo fulo, fii xaqi man, laakiin waa ayuma dadkoo dhan ba, waa fii xaqi man, waa cidda qalla liidsaday xaqood iyo shanigood. Marka taa leega dadkii isaga madhabkiisa ahaa waabay ku kaaftoomi karaan wey. Waqiila waxaaba la yidhi tan dambana laa may, xataa iyaguna kuma kaaftoomayaan oo laguma kaaftoomaya mutlaqan weeye, fii xaqi lmuqalid wa fii gayrihi maa lam yuban, haddaan la cadayn oo ruuxii aan la muujin, magaciisii la sheegin, oonay muuqana inuu hiqa iyo aanay muuqan, bal taasnaba wey. Waqiila laa maa lam yuban. Allah subxaana wa tacala aclam.